بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oy bishu tahay 9-kii bisha Islaamka, 9-kii Dulqicda 1437-ka, oo waafaqsan 12-kii bishii sideedaad 2016, waa maalin jumco ah. Waxaynu u fadhinaa xafladda tartanka Qur'aanka ama tartanka qiraa'aadka Qur'aanka oo shalay toole lagu qabtay masjidkan barakaysan ee Calimataan. Xafladdan qiimaha leh waxaynu ku furan doonaa aayaad Qur'aan kariima. Waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mida ardaydii ku tartamayey qiraa'aadka, Cabdulghafaar Axmed Jaamac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ويخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ahaa Cabdilghafaar Axmed Jaamac oo ka mid ahaa ardaydii shalay tole ku tartamaysay masaajidka qiraa'aadka. Waxaan ku xigsiin doonaa kelmadda sheekha oon siin doono Sheekh Moxamed Maxamuud Caduur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay inankii aadka u da'da yaraa ee ina maqashiiyey aayaad Ilaahay kitaabkiisa ka mida subxaanahu wa tacaala, isagoo welibana inoo dhammaystiray, inoogu daray dheeraad aynu arkaynay dhinacaynu eegnaba. Dee runtii aniga horta shucuur gaara igaga tagtay. Waxaan u malaynayaa waa culimadii hareeraha iga fadhiyaan, waxalla waxaan odhan karaba ma garanayo, laakiin farxaddayda inaan insha Allah aan idin maqashiiyo uun baan jecelahay. Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala wax ka qiimo badan ama ka qaalisani ma jiro. Culimmadu waxay odhan jireen, haddaad jeceshahay Ilaahay inta aad u jirto inaad ogaato adigoo nool, waad isqiimayn kartaa. Adigoo nool, adigoo xayi ah, Ilaahay agtiisa mansilada iyo derajada aad ku leedahay inaad ogaato haddaad doonayso waad isqiimayn kartaa. Sidee baad isku qiimayni Ilaahay intaad u jirto? Kitaabkan Qur'aankii adiga agtaada qiimuhu ku leeyihuneeg waa kalaamullaahi, waa kitaabullah. Kitaabka Qur'aankii qiimaha uu agtaada ku leeyahay eeg, sida aad u cisayso, sida aad u qadariso, sida aad dadka yaqaan ee haya aad ula dhaqanta eeg. Waxay ka dhigan tahay kitaabka Qur'aankii intuu adiga qalbigaaga ku yahay ayaad adiguna Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaad ku leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadweynaha iyo bulshada muslimiinta isagoo la hadlaya waa layna qaybiyey oo saddex qaybood ayaynu nahay. Nin waa caamil oo waa shaqaale, nina waa dadka loo yaqaano eegsabahlalada dadka loo yaqaan ee if iyo aakhara seega inagu aynu nidhaah, adduunna uma shaqaystaan, aakharana uma shaqaystaan. Dadna waa dadka Ilaahay kitaabkiisa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa kooxood yaa talow calanka u sida? Ninka maxaanku idhaha adduunkan dabaqyada ka taagaya ee diyaaradaha kicinaya ee gawaadhida cadcad wata, iyo maxaanku idhaahdaa ninka Ilaahay kitaabkiisa dhaska ka tumaya ee dhaska ka garaacaya, iyo ninka sabahlalada aynu odhanayno ee if iyo aakhara seega ah ee adduunna aanu shaqaysan aakharana aanu shaqaysanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaariga ku qoran ayaan jecelahay inaan dhegihiinna maqashiiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi afdal salaat wa atamu tasliim: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Ilaahay kitaabkiisa garanaya ee bartay ee dadka baraya. Halkaa waxaynu xadiidkaa Bukhaariga ka qaadanaynaa qofka adduunyadiisa u shaqaysanaya iyo qofka ifiya aakhara seega aynu ku tilmaamayno lama soo garab dhigi karo qofka Ilaahay kitaabkiisa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa qofku hadduu garanayo wax loo dhigaa ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Rasuulku wuxuu ku cileeyey kulamaa khaluqa alqur'aanu jadaduuhu. Mar kaste oo qur'aanku uu duugoobo, mar kasta oo ummaddu ay ka jeedsato qur'aanka, mar kasta oo qur'aankii uu noqdo wax laga haajiray, nimanka dib u soo cusboonaysiiya, nimanka dhaska ka garaaca, nimanka wakhtigooga geliya, nimanka hantidooda u hura, nimanka dadka dib ugu soo celiya, nimankaa weeye horta nimanka Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo qadarka iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuusta nimanka kulli horta waa nimankaa. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu inoogu tilmaamay kitaabkan qur'aanka ah qiimaha uu leeyahay wax ka mid ah. Rabbigeen wuxuu tilmaamayaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay inna buu isticmaalay. Inna marka la isticmaalayo waa xarfu yufiidu tawkiid. Rabbigeen wuxuu isticmaalay haada, waa ismu ishaare faa'iideynaya qurbi iyo dhowi. Waxa weeye kitaabkan qur'aanka ah ee qiimihiisa cid iska fogeyn kartaaba ayna jirin. Iminka qof qiimo badan haddaad aragto, nin kastaaba waan aqaanaa buu ku odhan. Hebel haa, saaxiibbaan ahaan jirnay. Hebel haa, eeg, waxa qiimaha badan cidna iskama fogeyso. Ilaahay haadaa wuxuu u leeyahay ina haada alqur'aan, ereyga haada wuxuu tilmaamayaa kitaabkan qur'aanka ah cid kaste oo Ilaahay rumaysan inay soo dhowaysanayso, iskama fogeyn kartid. Ina haada alqur'aana yahdi, Ilaahay ereyga yahdi buu isticmaalay, wuxuu ku tusayaa alxuduud watajadud wax loo yaqaano. Shalay buu dadka hanuuninayey, oo maantuu dadka hanuuninaya, oo caawuu dadka hanuunin doona, oo berruu dadka hanuuninaya. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ereyga aqwam waa ismu tafdiil, waxay ka dhigan tahay akhlaaqda ta ugu wanaagsan, hadalka ka ugu wanaagsan, ficilka ka ugu wanaagsan, qowlka ka ugu wanaagsan, dhaqanka ka ugu wanaagsan. Dhinac alla dhinaca aad eegtaba, kitaabkan qur'aanku wuxuu inagu hagayaa ama inagu hanuuninaya midba midku ka qiimaha badnaa ama uu ka toosnaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin. Wuxuu inoo xambaarsan yahay kitaabka qur'aanku dadka mu'miniinta ah ee ahlulyaqiinka ah inuu u bishaareeyo thawaabka iyo ajriga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Xaqiiqatan dadka qiimaha lihi Ilaahay kitaabkiisa ayay la saaxiibaan, Ilaahay kitaabkiisa ayay akhriyaan, Ilaahay kitaabkiisa ayay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Adigu ma isweydiisay cidda Ilaahay kitaabkiisa taqaanaa mansilada agtaada ay ku leedahay? Ma dadkay kuula siman yihiin? Dadka Ilaahay kitaabkiisa xifdisan ma kaaga duwan yihiin dadka, mise way kuula siman yihiin? Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay saddex tilmaamood ummadda muslimiinta cidda laga helo Ilaahay ayay ganacsi la galeen aan khasaaro lahayn. Waa tijaaratan lan tabuur, waa ganacsi marnaba aan lagu khasaaraynin. Miyaadan jeclayn yaa Cabdallah inaan Ilaahay ganacsi la yeelanno, inaan Ilaahay ganacsi aan khasaaro lahayn aynu la gallo? Ina aladiina aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum sir, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, ma odhan Abaabakar iyo Cumar, ma odhan Cuthmaan iyo raggii xufaadda ahaa. Ina aladiina ismi mawsuul buu Ilaahay keenay. Waxaa looga dan leeyahay ina aladiina hebel iyo hebel loo odhan waayey sifadan inay caam noqoto ilaa qiyaamada dadka iman doona inay sifadan ay ku tilmaanaadaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhriyaya, wa aqaamuu salaah ee salaadana oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxa aanu ku arsaaqnayna kor iyo hoos u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aniga bishaare weyn culimmada runtii majaalkan inoo haysa iyo ardayda maxaan ku idhaahdaa ka faa'iidaysatay iyo cidda jecelba waxaan leeyahay hanii'an lakum baan leeyahay, hanii'an lakum. Waxa weeye ganacsigaa aan khasaaraha lahayn ayaad horta ku jirtiin Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, maadaama oo tihiin dadka dhaska ka tumaya, maadaama oo tihiin markuu qur'aanku cabanayo uu ka cabanayo min qilati alquraa, uu ka cabanayo maxaanku idhahdaa in laga hijrooday, uu ka cabanayo maxaanku idhahdaa masaajidkiisii in xataa lala soo doonanayo wax laa'iqan ahayn. Waa kitaabkii qur'aanka ahaa ayaa cabanaya. Haddaba culimmada dhaska inooga tuntay runtii waxay inaga mudan yihiin hambalyo weyn, waxay inaga mudan yihiin waxa qalbiga aynu ugu hayno inaynu afka ka nidhaa, waxay inaga mudan yihiin inay inaga dareemaan inaan garab taagannahay, inaan barbar taagannahay, inaan ku faraxsannahay camalkaa weyn ee ay hayaan. Kitaabka qur'aanka waxaan laga helaynin ma jiro, waxaan laga helaynin. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kitaabu llaahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Ilaahay kitaabkiisa waxaad ka helaysiin ummadihii idinka horreeyey warkoogii, waxaad ka helaysiin wakhtiga mustaqbalka ee ghaybka ah waxa dhici doona, waxaad ka helaysiin idinku sidaad isku kala xukumi lahaydeen. Kitaabka qur'aanka ah wax ka maqani ma jiro, wax ka dhimani ma jirto. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilaahay leeyahay. Waxaanu ka tagnay kitaabka qur'aanka ah haba yaraatee ma jirto. Waxaan xasuustaa waxaa la weydiiyey Imaamu Shaafici, qofka xaajiga iyo xoonka ma dilayaa baa la yidhi. Qofku markuu xaajiga yahay waxyaabo badan buu iska ilaaliyaa. Talow xaajigu xoonka ma dilayaa? Xoonka ma dili karaa qofka xajka tagaa? Qofka muxrimka ah ama dhulka xaramka joogaa xoonka ma dilayaa baa la yidhi Imaamu Shaaficiyow. Imaamu Shaafici wuxuu ku jawaabay nacam, wuu dilayaa qofka xaajigii xoonka. Waxaa lagu yidhi sheekh, inuu xoonka dilayo waxaanu kaa rabnaa halka Ilaahay ku sheegay. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan haba yaraatee waxaanu ku dhaafnay oonu kaga tagnay oonaan idinku sheegin ma jiro. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Ilaahay aayad qur'aana ayuu ku yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiyo waxaa soo hoosgelaya sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday tahay u qaata sunnadaa. Rasuulku maxaa sunnadiisa ka mid ahayd? Wuxuu nebigu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Aniga waxaad qaadatiin sunnahayga iyo khulafadayda Abibakar iyo Cumar iyo khulafadaydaa sunnahoogana qaata. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, Abibakar baa isagoo xaajiya dilay. Abibakar ayaa isagoo xaajiya dilay. Deena waana wax madarale weeyaan. Maadaamuu Abibakar dilay, wuxuu soo hoosgelayaa aayaddaa Qur'aanka ah ee wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Wuxuu nebigu idin amro ama uu idin siiyo sidiisa u qaata. Waxaynu uga jeednaa kitaabkeenna wax ka dhimani ma jirto. Dheerayn maayo oo culimmadu way iiga dambeeyaan insha Allah. Intaa ayaan odhan lahaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Sheekh Moxamed Maxamuud Caduur Khaashici, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku daro, innagana haynagu anfaco kelmadda qiimaha leh ee uu inoo soo jeediyey. Musaabaqadan ama tartankan aynu u fadhino galabta xafladdii waxay ahayd musaabaqo noocan oo kale ah. Musaabaqadii labaad bay noqonaysaa, dhinaca kalena musaabaqadii koowaad. Waa musaabaqo lajnada qaadaysay ay ka duwanayd lajnadii musaabaqooyinkii hore, waayo waxaa lagu tartamayey qiraa'aadka Qur'aanka. Musaabaqadan waxaa inoo soo qabanqaabisay Jamciyadda Siraaj litanmiya watacliim, aynu insha Allah kelmadda siin doono sheekha. Musaabaqada quraada qaadaysay waxaa lajnada guddoomiye u ahaa Sheekh Almuqri Sheekh Moxamed Axmed Yaxya Ahdal, in insha Allahu kelmad ku soo dhoweyn doono. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دواعي سروري وسعادتي أن أتكلم إلى هذه الوجوه الطيبة المباركة في هذا الحفل المبارك، هذا الحفل الذي هو تكريم لأهل القرآن ولحملة هذا النور المبين. هذه المسابقة المباركة مسابقة القارئ الجامع للقراءات، وهي أول مسابقة فيما أعلم حسب علمي والفترة التي مكثت فيها في هذا البلد، أول مسابقة تكون مسابقة خالصة لأهل القراءات. قد أقيمت مسابقات في رواية حفص في دورات متكررة، وأيضا شارك أصحاب القراءات في مسابقة في رواية حفص وفي القراءات. أما المسابقة التي تكون خاصة بالقراءات فهذه أول مسابقة فيما أعلم، والله تعالى أعلم. ففي بداية هذه الكلمة أدعو الله عز وجل أن يجزي القائمين على جمعية السراج التي هي تبنت هذه المسابقة وأقامتها، أن يجزي للقائمين عليها الأجر والثواب، وأن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم. وكذلك أشكر الإخوة المتسابقين الذين حاولوا أن ينجحوا هذه المسابقة بمشاركتهم، بالرغم أن الإبلاغ عن إقامة المسابقة كان في فترة وجيزة وقليلة. في العادة مسابقات القراءات الطالب المتسابق يحتاج أن يستعد لها لعدة أشهر إن لم تكن لسنوات، بينما المتسابقون الذين بين أيديكم الذين دخلوا في هذه المسابقة بلغهم خبر المسابقة في فترة وجيزة، لا تتجاوز الشهر الواحد، فاستعدادهم في هذه الفترة القليلة يدل على اهتمامهم بهذا الأمر، وأيضا على شجاعتهم للتصدي لهذه المسابقة في علم القراءات. وبهذه المناسبة أقتنص هذه الفرصة لأهمس في أذن حملة القراءات أن تكون يا صاحب القراءات على استعداد دائم في كل وقت تدعى فيه للقراءة بأي رواية من الروايات. فحافظ القرآن لا يتصور أنه ليس له ورد يومي لتلاوة القرآن، فلا شك أنه يقرأ القرآن في الشهر على الأقل مرة واحدة. فإذا كان جامعا للقراءات فهناك عدة طرق ووسائل للمحافظة على القراءات ليكون مستحضرا لها في كل وقت. من هذه الوسائل أن يحدد أياما في الأسبوع أو أياما في الشهر لقراءة متون القراءات قراءة جيدة، مراجعة متقنة، مع التركيز على مواضع الخلاف بين القراء. ولا شك أن الأبيات إذا كانت متقنة فإن استنباط الأحكام منها يكون أيسر وأسهل. كذلك من الطرق للمراجعة أن يراجع حافظ القراءات مقدار الورد اليومي الذي يقرأه. فمثلا إذا قرأ جزءا واحدا من القرآن في اليوم يقرأ ما يقابل ذلك الجزء من أبيات الشاطبية ومن أبيات الدرة، وكذلك الأبيات التي يحفظها في هذا المجال، حتى إذا انتهى من الختمة يكون قد انتهى معها من ختم متون القراءات. فبالتالي سيكون على ارتباط دائم بهذا العلم، فمتى دعي لمسابقة أو دعي للقراءة في موقف ما يكون مستعدا ولا يحتاج إلى أشهر كثيرة وفترة طويلة للاستعداد. فكما يقول إمامنا ابن الجزري: وبعد فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرفه. ليس الشرف أن يقول الإنسان أنا درست القراءة وأكملتها فقط، أو يقول أنا حفظت القرآن كاملا. إنما قيمتك أن تكون حافظا بحق، وأن تكون متقنا لهذا الأمر الذي تصديت له. أن تقول أنا حافظ للقراءات العشر ثم لا تستطيع أن تقرأ بأي رواية ولا تستطيع أن تقرأ بأي بيت، أي بيت من أبيات المتون، فهذا ليس بحفظ. أنا هنا لا أتهم حفاظ القراءات، فحفاظنا والحمد لله هم ممن يمتثلون هذه الوصايا، وأكبر دليل هذه المسابقة التي أقيمت بدون سابق إنذار، ومع ذلك كانت القراءة طيبة وكان الاستعداد إلى حد كبير، فيه إتقان وفيه يلمس المراجعة والمذاكرة. فالذي أريد أن أقوله أن الحافظ ينبغي أن يكون مستحضرا لحفظه، وهذا عام في جميع الفنون. فلو قال قائل مثلا أنا درست جميع الفقه الشافعي، ولكنه لا يستحضر أي حكم في أي مسألة من المسائل، فما ينفعه أو ما تنفعه هذه الدعوة. أو يقول الشاب مثلا أنا حفظت القرآن كاملا وأنا عمري 10 سنوات أو 8 سنوات، لكنه لا يستطيع أن يقرأ صفحة واحدة عن ظهر قلب، فهذه أيضا الدعوة لا تغنيه شيئا. فلا بد أن يكون عند قدر المسؤولية، وأن يكون مستحضرا لما تعلمه ولما حفظه في كل لحظة. فأدعو إخواني حفاظ القرآن وحفاظ متون القراءات أن يلتزموا الأوراد للقراءة وللمراجعة. وأبشركم أن مراجعة هذه المتون لا تأخذ وقتا طويلا، فلو فرغ الحافظ ساعتين أو 3 ساعات في الشهر يستطيع أن يمر على متن الشاطبية كاملا، فضلا عن متن الدرة الذي يمكن أن يراجعه في 30 دقيقة أو أكثر بقليل إذا كان متقنا له. وقد يواجه صعوبة وعسرا في البداية، ولكن بعد رسوخ هذه المعلومات في قلبه فسيكون المراجعة يسيرة وسهلة. كذلك أدعو إخواني حفاظ القرآن أن يقبلوا على تعلم هذا العلم، علم القراءات، وهو علم شريف. وإذا كانت الخيرية لمعلم القرآن ومتعلمه، خيركم من تعلم القرآن وعلمه، كما أفادنا شيخنا جزاه الله خير شيخ محمد الخاشي حفظه الله تعالى. فلا شك أن شرف من كان حافظا للقرآن معلما ومتعلما له بجميع الروايات وجميع القراءات الثابتة المتصلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه أرفع قدرا وأنه أعظم شرفا ممن يحفظ برواية واحدة. لذلك أدعو حفاظ القرآن إلى الاهتمام والإقبال على علم القراءات، وحفظ متون القراءات يسهل على طالب العلم بعد ذلك حفظ ما سواها من المتون، وهذا مجرب ومشاهد. نلاحظ أن حفاظ القراءات أغلبهم عنده القدرة على حفظ بقية العلوم وعلى حفظ بقية المتون أكثر من غيره من زملائه ممن لم يتلقى علم القراءات. لذلك يدرب الحافظ ذاكرته على حفظ هذه المنظومات الطيبة التي تجمع أحكام قراءة كلمات كلام الله عز وجل وهو القرآن الكريم بالقراءات المختلفة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أكتفي بما ذكرت وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sheekh Maxamed Axmed Yaxya Ahdal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana ha inagu anfaco kelmadda qiimaha leh ee uu inoo soo jeediyey. Waxaynu kelmad siin doonaa Sheekh Cabdulkhaaliq Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah culimmada dibadda. Kelmadda ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaynu ugu mahadinaynaa Ilaaha inagu kulmiyey masaajidkan qiimaha badan, inagoo gudannay salaad ka mida salawaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey. Waa arrin u baahan inaan xasuusnaanno oo aan Ilaahay ugu mahadnaqno waafajinta uu arrinkaa ina waafajiyey. Dad fara badan ayaa laga yaabaa galabta inay meelo kala fadhiyaan, howlo kalena hayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga wuxuu inoo gartay guri ka mida guryihiisii inaynu fadhiisanno oo aynu soo xaadirno ee munaasabad lagu weyneynayo Ilaahay qur-aankiisii iyo Ilaahay kitaabkiisii. Waa arrin aad u baahan inaynu uga mahadnaqno. Walaalayaal, waxaan ka mid ahaa dadkii shalay toole ee tartankii iyo musaabaqadii soo xaadiray, ee runtii dareen aad iyo aad u weyn bay kaga tagtay. Dad dhallinyaro ah oo da'yar oo yacni maaragtay qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiraa'aadkii sidaa u xambaaray oo u xifdiyey, waa runtii arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad baan runtii ugu farxay iyaga. Waxaan kaloo ku farxay macallimiintii ee ku soo dadaashay ee waxbartay ee weliba cilmigan qiraa'aadka waxaan filayaa haddaanan khaldanayn ee malaha maraakista Hargeysa ee qiraa'aadka lagu bilaabay. Waxaan u malaynayaa geyiga dadka Soomaaliyeed ay degaan malaha waa madaaristii ugu horreysay ee cilmiga qiraa'aadka lagu barto, kolley anigu inta aan garanayo. Marka runtii mucallimiintaas waxaynu uga baahan yihiin runtii inaan u shukri naqno oo aynu garanno qiimaha iyo wanaagga ay inoo keeneen. Marka runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa walaalaha macallimiinta, jazaahum allahu khayra. Waxaan runtii wixii wacdi ahaa iyo waana ahaa inoo dhammeeyey ee labada sheekh ee ku saabsan fadliga qur'aanka iyo qiimaha qur'aanku uu leeyahay. Qofka qur'aanka xambaara ee bartaa, Ilaahay adduun iyo aakhiraba wuu sharfaa. Wuxuu noqdaa qof sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo dadka kale ka gedisan, leannahu wuxuu xambaarsan yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Jaaliyadaha dibadda markaad eegto, qofku marka uu yimaado dhulalkaas, farqi weyn baa u dhaxeeya qofka xaafidul qur'aanka ah iyo qofka kale ee iska socda. Waxaa laga yaabaa qofka qur-aanka xifdisan maalinta uu soo galo dhulalkaas ee uu yimaado, wuxuu u imaanayaa baahi taagan. Madarasadii wax dhigaa loo baahan yahay, masaajidadii imaamya wax ka noqdaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa inankii shalay toolo yimid ee hadda soo galay, isagoo bulshadii meel fiican ka galay oo imaamaho madarasado iyo dugsiye iyo meel qur-aan lagu baranaya ka soo jeeda. Kii kale meelahan taagtaagnaa waa inuu nolosha ka soo bilaabo warshadaha xidhmay ee digaagga iyo lo'da iyo lagu qalo ee loola ah wax kiciya oo ka shaqeeya, bartaasuu ka bilaabaa. 6da bilood ee ugu horraysa waa inuu digaaggaas iyo dhiiggaa iyo lo' uu qala iyo mindiye iyo waxa uu ku dhex jiro. Muddo kadib baa laga yaabaa inuu soo kaco oo isagoo soo rafaaday oo hawl badana soo qabsatay oo habeenkii shaqaynayo oo galabtii shaqaynayo, dhibaatoo dhan u dhammaatay. Muddo kadib baa laga yaabaa nolosha inuu la soo qabsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakharaba intaan laysla gaadhin ayuu Ilaahay adduunka ku kala farqiyey qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan ee xaafidulqur'aanka ah, ee ahlulqur'aanka ah, wejigiisay ka muuqataa oo muuqaalkiisay ka muuqataa oo dhaqankiisay ka muuqataa. Marka walaalayaal, waxaan runtii dardaarmi lahaa nafteeda iyo tiinaba in aynu walaalayaal qur-aanka aan ku dadaalno, oo baahi badan baa loo qabaa ummaddeenna qur-aanka ay u qabtaa. Inteenna kalena inaynu sidaasoo kale u dadaalno. Intii dadaashay ee xifdiday ee qiraa'aadka baratayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha xifdiyo. Waa tusaale fiican oo lagu daydo. Inteenna kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qur-aanku u fududaado ee qur-aanka xambaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Inaha iska kooban baan odhan lahaa, maadaama culimmadu ay wacdigii iyo waanadii inoo dhammeeyeen. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Cabdulkhaaliq. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iminka waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii xafladda. Waxaa la sugayaa kolley waa ardaydii ku tartamaysay qiraa'aadka, ardaydii siday kaalmaha u kala galeen, jamciyadda lafteedii barnaamijka inoo waday iyo kelmaddii jamciyadda iyo ardaydii kaalmaha galay natiijadoodii la sugayo, jawaa'ista laftooda la qaybinayo iyagana waxa weeyaan la sugayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad Sheikh Almuqri Cabdinaasir Yuusuf Cali oo ah maamulka guud ee markiska Firdows ee qiraa'aadka, ahna guddoomiyaha jamciyaddan barnaamijka soo diyaarisay, Jamciyatu Siraaj litanmiya watacliim. Sheekh Cabdinaasir ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa, Ilaahygii nawaafajiyey kitaabkiisa inaan u khidmayno. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in acmaashii aan qabannay uu nooga dhigo acmaal khaalisan liwajhihi alkariim subxaanahu wa tacaala. Intaanan sheegin magacyada iyo kaalimaha sida loo galay, waxaan rabay inaan dhowr qodob ka hormariyo. Qodobka koowaad, xafladda maanta waxay xasuusinaysaa xaflad 8 sano iyo 6 bilood ka hor aan ku qabannay isla masaajidkan, oo wakhtigaa ijaazaadkii ugu horreeyey ee qiraa'aadka aan magaalada ka bixinnay. Waxay ahayd 2008-dii bishii labaad ayaa xaflad tan la mid ah isla masaajidkan aan ku qabannay, ijaazaadkii ugu horreeyeyna lagu bixiyey bilasaniid almutasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantana waxaan u fadhinaa ayadiioo qiraa'aadkii 10-ka qira'a inta la bartay musaabaqaad qur-aan lagu galaayo qiraa'aadka. Runtiina waa najaax iyo horumar aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrinkaa inuu sii kordho oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiyo min fadlihi.
Qodobka labaad oon raba inaan tambiihiyo waxaa weeyaan, musaabaqada marka la galo sideedaba qiimeyn ma aha ardayga kaalinta koowaad galo iyo ka labaad iyo ka saddexaad inuu ka aqoon badan yahay kuwii kaalinta afaraad, saddex, shanaad, lixaad galay, inuu ka aqoon badan yahay qiyaas uma noqonayso. Waxaa laga yaabaa arday wanaagsan oo aad u fiican in imtixaankii markuu yimid, waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa meel unay si ka noqoto, kadibna kaalimo hoose uu galo. Marka kulligood way dadaaleen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka wada abaalmariyo dadaalkooda in sha Allahu tacaala. Taana qiimaynta xaggeeda yaan loo qaadanin qofka kaalimaha hore gala inuu ka qur'aan yaqaano kuwa kaalimaha hoose galay. Musaabaqaadku way isbabedelaan. Waxaa laga yaabaa qof hadda kow galay haddii musaabaqada isla beriha lagu soo celiyo, kii u dambeeyey inuu u hormaro, kii u horreyna uu gadaal maro, oo wax dhici karaysa. Qodobkaasna waa qodobka labaad aan ku xijinayo. Qodobka u dambeeyo in sha Allahu tacaala, kulligoodba inta musaabaqada gashayba waa la ikraami doonaa in sha Allahu tacaala, maadaama juhuud ay bixiyeen, qof laga tegi doono ma jiro insha Allah. Qaabka ay noqonayso hadaayaadka iyo jawaa'ista loogu talagalayna waxaa weeyaan, arday kastoo ka mid a ardayda musaabaqada galay in la siiyo shahaado loo yaqaano shahaadat lmushaaraka in la siiyo. Dhinaca naqdiga ama abaalmarinta maadiga ah ee maaliga ahna waxaa weeyaan, qofka kaalinta koowaad galo waxaa lagu abaalmarinayaa $2,000. Qofka kaalinta labaad gala waxaa lagu abaalmarinayaa $1,500. Qofka saddexaad galana waxaa lagu abaalmarinayaa $1,000. Inta kale ee saddexdaa kaalin u horreysa aan gelinna, qof kasta wuxuu heli doonaa $300 oo mushaaraka ah. Marka qaabka ay noqonayso jawaa'istana waa sida. Inta aanan marka magacyada u yeedhin, waxaan jeclaan lahaa lajnadii musaabaqada qaadaysay oo runtii aniga lafteydaba aan ka mid ahaa in la ikraamo oo shahaadad shukr wa taqdiir la guddoonsiiyo. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdulkhaaliq inay lajnada ay guddoonsiiyaan shahaadaadkooda, kadibna aan ardaydii mutasaabiqiinta ahayd markaas aan ayaga brogramka aan ugu dambaysiino insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horyeerinaynaa insha Allahu tacaala ra'iiska lajnada oo ah Asheykh Maxamed Axmed Yaxya Alahdal insha Allahu tacaala. Tafadal sheekh.
جزاكم الله خير. الله يكرمكم. جزاكم الله خير.
Waxaan ku xijinaynaa fadiilat Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdo. Waxaan u dambeysiinaynaa fadiilat Sheekh Cabdullaahi Maxamed Cali. TV. Jazaahum Allahu khayran المشايخ على جهودهم وإنجاحهم لهذه المسابقة، فجزا الله الخير. إن شاء الله تعالى waxaan ku dhawaaqi doonaa waxa la sugaayo nataa'ijta oo aan u horumarin doono, xagga hoosaan ka bilaabayna insha Allah, si loo sugo ilaa kaalinta koowaad ayaa noqon doona insha Allah. Nabda min التحت إن شاء الله. الشيخ أنت تكرم إن شاء الله، كلنا نقف إن شاء الله.
طيب إن شاء الله.
Waxaan u yeeraynaa mutasaabiqa kaalinta lixaad galay. Magaciisa waxaa weeyaan Axmed Ismaaciil Maxamuud.
Waxaan u yeeraynaa mutasaabiqa kaalinta shanaad galay, waxaa weeyaan Ibraahim Moxamed Axmed. Ibraahim Moxamed Axmed.
بارك عليك.
Waxaan haddana u yeeraynaa mutasaabiqa kaalinta afraad galay, Cabdilghafaar Axmed Jaamac.
بارك عليك.
Nacam. Mutasaabiqa kaalinta saddexaad galay waxaa weeyaan Muxamed Maxbuub Muxamed. شوف اسمه صح.
بارك عليك.
حق سجيسة. طيب إن شاء الله. أحسنت. Mutasaabiqa kaalinta labaad galay Bashiir Maxamuud Cabdi. Horaan u sheegnay jawaista maadiga, waxaan umalay kasoo celin uma baahna.
سلم على اللجنة.
Jazakum Allah khayr.
بارك عليك.
Xaggu soo jeesa. Waxaan u malayn in la sugay aakhir waaxid oo ah alfaa'iz alawal. Waxaan u yeedhaynaa Yaziid Maxamed Khaliif.